Bulsha TV ayaanu waxaanu xilli hore booqanay goobaha ay ka shaqeeyaan qaar ka mid ah dhalinyarada Somaliland, kuwaasi oo iyagu shaqooyinka ay qabtaan meelo ad adag kala soo baxa yoomkooda. Dhalinyaradan ayaa xilli hore waxay yimaadaan goobaha farsamada gacanta lagaga shaqaysto iyo weliba kuwa kale ee muruqmaalka. Goobahan ayaa ah goobo shaqooyin aad u adag, hase ahaatee dhalinyaradu waa ku faraxsan yihiin, islamarkaana waxa ay dhalinyarada Somaliland qaybaha kala duwan ee inta badan bilaa camalka carabka ku dhufta ay u soo jeedinayaan inay shaqooyin badani dalka Somaliland ay yaalaan, hase ahaatee u baahan yihiin tacab iyo dadaal iyo weliba in loo dhabar adeygo howlaha ad adag ee ay qabanayaan. Haddaba kuwaasi waxaa ka mid ah shaqooyinka ad adag kala soo baxa yoomkooda kuwan, waxaanay Bulsha TV uga warramayaan shaqooyinka ad adag ee ay qabtaan, qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin iyo xilliga hore ay yimaadaan iyo weliba fariimahooda kale. Waxaana yidhaahdeen.
Ibraahim Cabdilaahi Axmed. Waxaanu joognaa xerjaajuurta Siinay. Waxaanu isku miisaanaa ciidda iyo jayga iyo sibirkaba waanu isku miisaanaa. Jaajuur tayo leh oo fiican baanu soo saarnaa. Marka haddii saa loo qaado dhulka lala dhaco, dhulka haddii dhulka lala dhaco waxa ma noqdo, ma jabo. Shirkaddaanu nagu talagalnay. Saa weeyaan, annaga waxaan guddoomiyihii xerjaajuurta Siinay.
Way xeradan jaajuurta ee Siinay Construction. Jaajuurka waxaad tiri haddii dhulka lagu dhufto ma kala jabayo. Maxaa lagu daray?
Waxaan ku darnay jay iyo ciid ayaan iskugu darnay iyo sibirka ayaan isku miisaanay. Kolkaa dee si wanaagsanna waanu feedhnay, waanu isku dhex gelinay, sidaasaan uga shaqaynay si wanaagsan. Namo dee tacliinu lehna way ka shaqeeyeen.
Si khibradaysan.
Si khibradaysan.
Waxaad ka warantaa kale dhalinyaro badan oo Somaliland ka baxda jaamacadaha dalka. Dhalinyaradaasi ma yaqaanaan xirfado kale oo ay ku shaqo tagaan oo waxay bartaan cilmi kale oo aan ahayn cilmiga waddankiina laga isticmaalayo. Idinku waxaad tihiin rag muruqmaala oo xooggooda ku shaqaysanaya. Dhalinyarada jaamacadaha dalka fariinta u dira maxay noqonaysaa?
Fariinta waxaan odhanahaa farsamada gacanta barta. Annaguna yoomka degeen hore la soo baxnaa. Idinkuna sidaasoo kale farsamada gacanta waa inaa barataan jaamacadda marka ka baxdaan.
Lacag ma weydaan? Lacag ma weydaan?
Lacagna ma waayeysaan, yoomna waayi maysaan iyo masaariif toona ka warwari maysaan intaa nooshiin haddaad farsamada gacanta barataan.
Dhalinyarada halkan ka shaqaysataate ka waran bal shirkaddan Siinay Construction iyo xero jaajuurtan aad joogto.
Wallaahi shaqadeedu way wanaagsantay. Dee waxaan laga sameeyey waa jaajuur, jaajuurkeedana wuu wacan yahay. Saas wadana yoomka kala soo baxnaayo, yoomka naguma yara anagana yoom wanaagsan baan qaadanaa fiican. Gabadhi jaajuurka waa jaajuurkaasoo dee isku Malihi xaas, malihi xaas.
Xaas miyaad leedahay adigu? Dhalinyaradaas wax ma baratay adigu?
Sida meesha xagaa u joogay baa xaggan soo galo wadana qacdan ma kusoo eegay magdooda.
Markaad kortayba maanad primarygii iskuulka soo martay?
Weligii macallimo odhan intaan lama gugulay lama odhan.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo Somaliland ah oo muruqmaala oo iyagu kala soo baxa quutal daruurigooda meelo ad adag, isla markaana farsamada gacanta iyo cilmiga ay u leeyihiin kaga shaqaysta xirfadaha kala duwan ee dhinaca dhismaha. Halkan iminka aanu joognaa waa qol ka mid ah qolka ay shaqada ka wadaan dhalinyaradu. Ninkan ayaa marka hore magaciisa weydiin doonaa ustaadka ah ee dhigaya sidii iminka loo dhigi lahaa marmarka. Marka hore, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bedel Cawaale.
Kusoo dhawo Bulsha TV. Waxaanu joognaa goobahaad ka shaqaysaan. Dhalinyarada iminka waxay soo dhigayaan balastarkiiba.
Haa, sibirkii balastarka bay dhigayaan. Marka hore marmarka marka hore waa la xaadhaa, waa la rusheeyaa, dabeedna saawad baa la qaadaa. Saawadaasoo calaamadaha qalinkaa yar aan mariyey ayaa calaamadiya. Calaamadaas waxay ka turjumaysaa cabir isleeg inuu guriga ku wada noqdo.
Halkaa ma calaamad baad dhigtay?
Calaamad baan dhigay wataa.
Haye.
Afarta koonaba calaamad baan marsan.
Waan gartay.
Afartaa koona calaamadaas waxay cabir baa laga qaadanaya, 96 sentimitir baa qaatay. 96 kaasaan guriga oo dhan wada qaadanaya.
Haye.
Markaa waa saawadii tubaleeba shahayd weeye.
Marmarkii markaa cabirkiisa waxaa loo dhigayaa.
Marmarkii waxaa la dhigayaa Mar dhow baa la dhigayaa.
Haye.
Imanka kani diyaar ma aha, ka marmarka diyaarka u ahaa waa qolalkaa inaga soo horjeedo kale ayaa diyaarsan imanka.
Haye.
Oo mar dhow la dhigayaa. Laakiin imanka waxa weeyaan wixii ka horreeyey marmarka.
Cabirkii iyo
Sibistii, cabirkii iyo sibirkii la riigeynayey, faashadihiisii iyo riigadii la marinayay isku simaysay, intaasaa ka horreynaysa.
Haye.
Intaa marka la sameeyaabaa kadib goordhow mise saaca kadib markuu inuu tiirka warxaaba la dhigayaa marmarka goordhow.
Waxaa jirta dhalinyaro badan oo Somaliland oo dhinaca ka baxa jaamacadaha dalka sanad walba, sanadkan oo kale, xiliyadan oo kale. Dhalinyaradaas haddana inta badan ma helaan Xirfado kala duwan oo dhinaca farsamada gacanta ah oo ay ku shaqo tagaan. Waxaad soo jeedin lahayd bedel?
Waxaan anigoo ka faa'iidaysanaya fursadan qaaliga ah ee Bulsha TV, waana mahadsantihiin oo barnaamijyada noocan oo kale ah, barnaamijyada siyaasadda iyo waxyaabahan kale ku dawaqnay, laakiin barnaamijyada muhiimka ah dalka wax soo saarka iyo dalka faa'iidada weli waxa weeyaan barnaamijyada noocan oo kale ah in la dhiirigeliyo oo la wacyigeliyo oo dadka la baro, oo ardaydan jaamacadaha ka soo baxaysa sanad walba jaamacaddii waxa ka soo baxaya 3000 oo arday baa soo qalin jabinaya, meel alla meel shaqana looma hayo. Waxay ahayd shaqada ay qabanayaan in lagu beesgareeyo waxbarashadooda, manhajka waxbarashadana. Wasaaradda waxbarashada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan odhan lahaa muhiimadda dal wuxuu ka horumaraaba waxa weeyaan in horta marka hore farsamada gacanta iyo wax soo saarka xoolaha, xoolo dhaqatada, labadaa haddaynu xoogga saari lahayn dalkeenuba qani buu noqon lahaa. Sibirkaasaa la simayaa, sibirkaa kadib baa marmar la dhigayaa, sibir doongadaa weliba lasoo qooshayaa oo jilicsan oo sibir iyo biyo khali oo laisku daray ayaa la saarayaa. Marka saasaa loo dhigayaa. Kan waxaa laisla eeganayaa waxa weeyaan calaamad buu leeyahay bahalkani, calaamadaasaa saa laisula eeganayaa, saasaa laisula eeganayaa, kana tanaa lala eeganayaa, saa laisla doonanaya. Haddii amarkaas sidaa idhaahdo waxa isdhaafaya, wuxuu qaldamaya, qalad buu keenaya. Xuduntaa yare balaastaas ayaa lumaysa. Marka waa inaan tan la doontaa, waa inaan taa la doontaa, saas markaa sax ku yahay. Wataa quruxdiisii baalka soo baxaysa.
Magacayga Maxamuud Maxamed Cabdi.
Haye Maxamed, shaqo adag baad haysaa Maxamed, soo dhow saaka.
Oo adigaa soo wad arkaysaa, sabad baan shubaynaa. Waxaana in aanu gacanta ku haynaana waa shaqada shaqa ugu adag.
Saaka ma sagbad baad shubaysaa?
Waa shaqadii shaqa ugu adkayd.
Waa seeskii u hooseeyey.
Seeskan aad arkaysid shalay waan seeso, saaka waa foundationkii.
Shalay waa la seesay, maanta foundationkii intii sare ee foundationkii sare ayaa la saaray miya?
Ayaa la saaray, haa, intii beenkii.
Waayo shaqadii baa naga soo gaadhay, in yar naga raalli ah.
Marka maskax iyo cilmi bay u baahan tahay, waana guryo adag weeyaan. Siinay Company Ayaa wadda guryo badanna way soo dhistay oo Hargeysa ah.
ayaa wadda halkan.
Nijaar baanahay, foundation waa la xidhayaa, wastaadadii iyo kuuligiina way shubayaan saaka. Shaqadu si wanaagsan bay u socotaa, aad iyo aad bay wanaagsan tahay, aad iyo aad bay fiicanta u wanaagsan tahay. Halkaas saasa u socotaa. Markaa saaka nijaarinta u xidhay, kuuligiina wuu shubayaa, wastaadkiina wuu sii kasii shubayaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dalkeennu aad buu fiican yahay. Guriguna waa guri dee waa rasmi weeye, aad buu adag yahay, sabadda lagu shubay aad buu adagtay yaa. Markaa sidaas.
Yaa dhisay shirkadda dhisaysa?
Waa Siinay, Siinay baa la yidhaha Siinay. Guryo badanna way soo dhistay, aalaa waa 7 guri bay imika gacanta ku haysaa oo wada cusub oo wada barooya, mid la jeexay, mid jiingada la saaraya, mid war kasta leh.
Gurigan waxaa wadaa shirkadda la yidhaahdo Sinai Construction Company. Ilaa iyo 10 guri ayay wadaa oo ay meelahan ka wadaa. Markaa waa Sinai Construction Company baa la yidhahaa shirkadda.
Mise guri baa wadaa?
Ilaa 10 guri meelaha way wadaa, haa.
Dhalinyaro badan ayaa kala soo baxa arrimaha muruqmaalka ama farsamooyinka gacanta ee kala duwan. Qoladii hore waxa ay soo sameynayeen, waxay dhigayeen waxa loo yaqaano marmarka. Qoladanna waxay dhigaysaa foundationkii seeska hore ee xagga sare lagaga xidhayay, isla markaana sagbadii hoose ayay shubayaan. Ninba meel ayuu u doontaa aroortii markuu subaxa hore waagu beryo, islamarkaana waxay tagaan xilli hore intay kacaan ayuu nin walba u foofaa. Waxaanu wuxuu Ilaahay la kulmiyo ayaabuu ka shaqaystaa, hadduu yahay biralaab, hadduu yahay wastaad, hadduu yahay kuuli iyo hadduu yahay farsamo yaqaan iyo nijaarba. Cumar Aw Cali iyo Cabdiweli, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.